Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada channelka Qays iyo Raxmaa. Waa walaalkeen Qays. Warkii hore war soo dhaaf. Soomaalida Maraykan iyo dowladda Maraykan maxaa kala haysto? Walaalayaal, sawirka halkaas idinka muuqdo waxaan aaminsanahay inaad wada taqaaniin. Qofkaasi waa shakhsi caan ah, waa sheekh Soomaaliyeed, imaam Soomaaliyeed oo caan ah oo dalka Maraykan si weyn looga yaqaano, guud ahaan caalamka. Soomaalidu meel walba ay joogaan si fiican ay u yaqaaniin. Laga yaabaa inuu jiro qof aanan garanaynin ama wejigiisa aan weli arkin. Sheekhan waxaa lagu magacaabaa Dakhtar Sheekh Axmed Yamani, wuxuuna ku nool yahay dalka Maraykan, gaar ahaan gobolka Ohio. Walaalayaal, warkan markuu soo gaaray, sheekada markaan maqlay, waan aamini waayey. Waxay igu noqotay arrin maskaxdayda ka weynaatay, maskaxdayda qaadan waysay. Waxaan aaminsanahay dadka i daawanayo, asxaabta i daawanayso, qaar ka mid a adinkana arrintaasi inay idinku noqon doonto la yaab ama maskaxdiinaba qaadan doonin ayaan aaminsanahay. Warbixin kooban aan idinla wadaago oo ku saabsan sheekhan Soomaaliyeed, imaamkan Soomaaliyeed oo aad si weyn u wada taqaaniin. Warbixinta soo socoto waxaa noo soo gudbin doono saaxiibkay Cilmi Waare oo ku sugan dalka Maraykan, gaar ahaan gobolka Minnesota, oo runtii si weyn la socdo ama si dhow la socdo arrimaha Soomaalida dalka Maraykan, ayaa arrintani noo faahfaahin doono. Bal aan wada dhageysanno. Daawasho wacan, dhageysi wacan.
Waa Jimco, 14-ka bisha 10aad, sanadka 2022-ka. Maanta waxaan rabaa inaan muuqaalkan idinkula wadaago sheekh caan ah oo si weyn looga yaqaano guud ahaan caalamka, Maraykanka iyo magaalada Columbus ee gobolka Ohio, oo magaciisa la yidhaahdo Doctor Sheekh Axmed Yemani, magaciisana uu yahay Axmed Sheekh Axmed, ayaa waxaa maalnimadii shalay ahayd maxkamad lagu soo taagay magaalada Columbus ee gobolka Ohio. Arrinta shiiqan dad fara badan ayaa waxay la xiriirinayaan arrintii ka dhacday gobolka Minnesota oo lacagtii la isdabamariyay, laakiin arrintaasi lama xiriirto. Arrintan waa arrin ka gooni ah arrintaasi sheikh ka dhacday magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waxaa jirtay sanadkii 2020-ka, xilligii coronaviruska uu jiray, in subax iyadoo salaada subax la tukaday masjidka la yirahdo Ibni Taymiya oo ku yaala magaalada Columbus, oo Soomaalidana ay u taqaano masjidka Moog, in ciidamada kala duwan la arkay hal mar iyagoo halkaasi weerar kusoo qaaday, islamarkaana masaajidka gebi ahaanba hareereeyey oo gudaha u galay, baaritaanna ku sameynaya. Arrintaasi 2 sano ka hor ayay dhacday. Marka arrinta sababta baaritaankaasi arrin la xiriirta ayaa shiiqan marka dacwadiisa ay socotay, islamarkaana maxkamadan lagu soo taagay. Sheekh Axmed Yemani wuxuu caan ku ahaa bar YouTube ayuu lahaa oo sheekooyin kala duwan oo Soomaalida ka dhexdhacay iyo ducooyinka iyo barnaamijyo diini ah uu soo gelin jiray. Dadku si weyn ayay u yaqaanaan, caalamkana safaro ayuu meelo kala duwan uu ku tegi jiray. Haddaba maxay yihiin marka waxyaabaha sheeqan lagu haysto oo sheeqan lagu eedeynayo? Sheekhan horta shalay markii maxkamadda lasoo taagay ayaa waxa uu qirtay dembi ah in isdabamarin lacageed oo lacag uu masaajidka Moog amaba Ibnu Taymiya uu lahaa in shiiqu uu isdabamarin ku sameeyey, islamarkaana sidoo kale uu ka been sheegay guryaha dadka dowladda ay ka bixiso oo Section 8-ka loo yaqaano. Sidoo kale arrintaas inuu ka been sheegay gabasho dhinaca lacagaha canshuurta la celiyo sanadku markuu dhammaadana, inuu sidoo kalena arrintaasi ka gabaday oo canshuurtii loogu talagalay in uu celiyo uusan celinin, inkastoo aan la faahfaahin inuu gebi ahaanba canshuur uusan bixinin iyo in canshuurtii loo baahnaa uusan bixin, faahfaahin dheeraada laga bixin. Sheekh Axmed markuu 43 jir ah, islamarkaana degan Gahanna, waa meel ka mid ah xaafad dadka Jewishka ama Yahuudda ay ku badan yihiin sida Soomaalida ay tiraahdo, islamarkaana ku taala magaalada Columbus, ayaa shalay maxkamad federaala waxa uu ka hor qirtay in lacago isku gudbin sharci darro ah uu sameeyey, islamarkaana lacag gaaraysa ilaa iyo $50,000 oo jeeg ah uu isagu isku qoray xilli uu ahaa maamulaha iskuulka Ibnu Taymiya ama masjidka Moog oo ku yaala magaalada Columbus ee gobolka Ohio. Masjidkan waxaa la yidhahdaa Ibnu Taymiya Masjid and Islamic Center, waxaa loo soo gaabiyaa ITMIC.
ayaa loo soo gaabiyaa. Waxaana Soomaalidu wadada Mook Road ayuu ku yaalaa, laakiin Soomaalidu masjidka Mook ayuu u taqaana. Marka arrintaasi lacagtan jeega uu isku qorayo, $50,000 oo isagu isku qorayo, waxay dhacday ayaa la leeyahay intii u dhexaysay sanadihii 2015-ka iyo sanadkii 2019-ka, sida uu sheegay xeer ilaaliyaha magaciisa lagu magacaabo Kenneth Parker oo shalay maxkamadda ka hor caddeeyey markii shiiqan maxkamadda lasoo taagay. Sheekh Axmed marka oo masaajidkaasi shaqaale ka tirsan ahaa intii u dhexaysay sanadkii 2009-ka ilaa iyo sanadkii 2019-ka ayaa waxaa la leeyahay masjidka ayuu lacag ka xaday. Waa sida warbixinta ku qoran, anigu ma ahan mid aan samaynayo, waa sida warbixinta ku qoran. Islamarkaana waxa uu iska bixiyey ayaa la leeyahay kaar credit card uu lahaa, lacag lagu lahaa ayuu iska bixiyey, baabuur gaar ah ayuu iibsaday, sida xeer ilaaliya Barker uu sheegay. Waxaana sidoo kale si tartiib tartiib ah uu u kordhinayay lacagta uu isdaba marinayo sanad kasta. Waxaa 4500 ayay kasoo bilaabatay ayaa la leeyahay intii u dhexaysay 2005-tii, 2015-kii 4500 ayay ahayd. Waxa ay u gudubtay 2018-kii ilaa iyo $21,000 in lacagahaasi masaajidka uu shiiqan ka qaadanayay, uu isagu jeeg isku qorayay. Sidoo kale laga soo bilaabo sanadkii 2014-ka ilaa iyo sanadkii 2020-ka, shiiqan waxaa laleeyahay sidoo kale waxa uu ka been sheegayey guriga ay bixiyaan Columbus Metropolitan Housing Authority. Lacagta waxaa jirto dadka incomekooda uu yaryahay, dowladdu dadka haweenku waxay codsadaan Section 8 wax la yidhaahdo. Marka dowladda ayaa lacag ka bixinaysa. Qofkaasi waxa uu leeyahay lacag badan ma shaqeeyo, income badan ma sameeyo, sidaa darteed dowladda ayaa guryahaasi ka bixinaysa. Marka gurigaasi ayuu deganaa, lacag intaasi la egna shiiqan waa uu sameynayay. Marka micnaheedu waxay tahay, sida sharciga ah, qofku hadduu lacag badan sameeyo, micnaheedu waxay tahay guri waa uu kiraysan karaa oo guriga waa uu iska bixin karaa. Laakiin shiiqan isagoo lacag fara badan sameynayay ayaa haddana waxa uu ku jiray guri dowladdu ay ka bixinayso. Waxyaabaha lagu haysto ayay sidoo kale ka mid tahay. Waxyaabaha kale waxaa ka mid ah xilligii coronaviruska uu jiray in uu apply gareeyey lacagtii unemploymentiga oo dadka aan shaqaynin ay qaadanayeen. Weliba lacagtaasina waxaa la leeyahay waa uu helay. Inta uu lacagtaasi apply gareeyey ayuu haddana lacagtaasi dowladdu ay siisay. Marka guryaha raqiiska oo dowladdu ay bixisana waxaa laleeyahay waa uu ka faa'iidaysanayay sheikhan isagoo lacag sameynayay. Marka waxay xeer ilaaliyaashu ama dacwadoogayaashu waxay sheegeen in sheikhan uu ka been sheegay lacagta rasmiga ah ee soo galaysay, islamarkaana uusanba u qalminba gurigaasi dowladdu ay ka bixinaysay inuu isagu dego, oo dad aan lacag samaynin, lacag badan aan samaynin oo income aan soo gelin loo baahnaa in gurigaasi ay degaan. Waxyaabaha sheekha uu qirtay amaba lagu soo eedeeyey ayay ka mid tahay. Marka arrintaasi ayadoo jirta, waxaa la leeyahay sidoo kale sheikhan iyo xaaskiisa waxay bangigooda ku shubteen lacag gaaraysa $235,000 intii u dhexaysay sanadihii 2014-ka ilaa iyo 2018-ka, xilligaasi uu ahaa maamulaha masjidkaasi. Islamarkaana incomekiisa caadiga ah oo soo gala shiiqa sanadkii waxuu ku sheegi jiray in ay tahay $18,000. Taasina waxa uu ku guuldaraystay ayaa la leeyahay marka in lacagaha soo gelaya shiiqan uu sida runta ah uu uga run sheego. Waa waxyaabaha sheikhan lagu soo eedeeyey. Islamarkaana warbixinta, sida aan horey idinku sheegayba, sheikhan dembigan waa uu qirtay shalay markii maxkamad federaala magaalada Columbus lagu soo taagay. Sheekh Axmed marka waxaa lagu amray in masjidkii uu siiyo, uu u celiyo lacag gaaraysa $37,400 in masjidka Ibnu Taymiya uu sheikhan u celiyo. Islamarkaana waxaa la leeyahay waxa uu mutaysan karaa 25 sano oo xabsi ah ayuu sheikhan mutaysan karaa. 20 sano oo ka mid ah waa lacagta isdabamarinta uu sameeyey, iyo sidoo kale 5 sano oo been abuurka arrimaha, sidoo kale arrinta beenta ah uu shiiqu sheegay. Marka arrintaasi ayaa shiiqan lagu eedeynaya marka sida hadda muuqata. Islamarkaana waxa ay dacwadoogayaashu ay sheegeen shiiqan hadda inuu dembigaasi qirtay, islamarkaana sidoo kalena laga yaabo in xabsigaasi intaasi la eg uu mutaysto. Sheekh Axmed marka waxaa la leeyahay lacagta uu ka qaadanayay masaajidka Ibnu Taymiya laga soo bilaabo sanadihii 2015-ka ilaa 2018-ka, lacagaha uu isagu isi siinayay sanadba sanadka ka dambeeya waa ay kordhayeen. Waxa ay ku bilowdeen 4500, waxaa kusoo xigtay 11,000 oo sanadkii 2016-ka uu qaatay. Waxaa ku xigtay 12,900 oo uu qaatay sanadkii 2017-da. Waxaa ku xigtay 21,000 oo uu qaatay sanadkii 2018-ka, sida xafiiska xeer ilaaliyaha uu arintaasi uu caddeeyey. Sidoo kale.
Waxaa lagu amray sheikhan, sidaan idiin sheegay, lacagtaasi inuu bixiyo. Xabsigiisuna waxa uu noqon karaa 20 sano oo xabsi, 20 sano oo xabsi ah, iyadoo sidoo kale dacwadaha dhinaca federaalka ee lagu soo oogay sidoo kale 5 sano uu ku mutaysan karo ugu yaraan ayaa la leeyahay in arrintaasi been abuurka uu sheegay. Marka guud ahaan waa 25 sano. Lacagta unemploymentiga waxaa la leeyahay xilligii coronaviruska oo dadka shaqala-aantaah la siinayey, shiiqan waxa uu codsaday, sagaal jeer ayuu codsaday lacagta unemploymentiga oo dadka shaqala-aanta ah la siinayey intii u dhexaysay bishii Agosto ilaa iyo bishii October, waa bishii sideedaad ilaa iyo bishii tobanaad ee sanadkii 2020-ka. Shiiku waxaa la leeyahay sagaal jeer oo kala duwan ayuu lacagtaas unemploymentiga oo dadka shaqala-aanta ah la siinayey oo sheeqan codsaday. Islamarkaana sidoo kalena waxa uu lacag ka helayey YouTube-kiisa muuqaalada uu soo geliyey, oo waxaa la leeyahay ilaa iyo $4,000 ayuu ka sameynayay muuqaalada YouTube-kiisa uu soo geliyo bishii. Sida sharciga ah, markaad YouTube leedahay, Maraykankana aad ku nooshahay, adresskaada waa inuu YouTube-kaada kugu qoran yahay. Sanadku markuu dhammaado, YouTube-ka waraaq ayay kuusoo dirayaan lacagta intii aad samaysay ah. Marka waa inaad canshuurta ku xaraysaa. Laakiin haddii aad ka been sheegto, micnaheedu waxay tahay waxaad ka dhuumatay lacagtii canshuurta ahayd oo sanadku markuu dhammaado aad celin lahayd. Marka waxaa la leeyahay sheikhan YouTube-ka lacagta uu ka sameynayay sidoo kale waxay u muuqataa in uusan report garaynin. Teeda kale, unemployment ayuu codsaday ayaa la leeyahay sheikhan, lacag intaasi la eg ayuu sidoo kale uu qaadanayay. Dhinaca markaan eego marka guriga oo shiiqu ku jiray, sida muuqata hadda waxa uu ilaa iyo ku dhowaad muddo 6 sana ayuu shiiqu wax uu ka been sheegaya ayaa la leeyahay guriga uu deganaa oo dowladdu lacagta ay ka bixinaysay. Mana ahaynba inuu gurigaasi oo kale uu deganaado, maadaama lacag uu sameynayay. Waxa uu sheeganayay 18,000 sanadkii inuu sameeyo, islamarkaana isaga iyo xaaskiisa waxaa la leeyahay bangigooda waxa ay ku shubteen lacag gaaraysa $235,000 intii u dhexaysay sanadihii 2014-ka ilaa iyo 2018-ka. Marka dacwadaasi sidaasi ayaa uu u qirtay ayaa la leeyahay sheikhan. Muddadaasi sanadahana waxa uu ka been sheegayey gurigaasi uu deganaa iyo sidoo kalena inuu lacag ka qaadanayay masaajidka uu markaasi director ka ahaa ama maamulo uu ka ahaa, YouTube-kiisana lacag uu ka sameynayay. Marka arinta Minnesota lacagahaasi dadka lagu haysto oo lacagtii caruurta loogu talagalay iyo shiiqan arrintiisa isma qusayso. Sidaa darteed dad fara badan ayaa isoo weydiinaya. Sidaasi ayaan waxaan ku gartay shiiqa. Waxaan leenahay waa u duceynaynaa Ilaahay ka khafiifiyo xabsigaasi 25-ka sana. Maadaama uu dembiga qirtay, waxaa laga yaabaa in xabsigiisa laga khafiifiyo. Laakiin waxa ay Soomaalidu ay tirahdaa, "Qayladii xaggee ka yartay masaajidka?" Marka meeshii loo carari lahaa hadiiba qayladii ay ka yartay, waxaa waa dhibkeeda ayay leedahay. Sheekhaas waxaan leenahay Ilaah u gargaaro. Sheekh si weyn loo yaqaano ayuu ahaa. Marka Maraykanku waxaan kula haddii hal mar ay dabagal kugu sameeyaan, waxaa jirta in 10 sano ka hor xitaa meeshii aad ku kaadisay ay soo ogaan karaan mar haddii dabagal ay kugu sameeyaan. Marka sidaa darteed waxaan u duceynaynaa sheekha, adinkuna usoo duceeya. Waxaa sidoo kale jira markii howlgalkaasi 2020-ka ciidamadu ay ka sameeyeen masjidka, waxaa sidoo kale jirtay sheekh la yirahdo Sheekh Aadam oo isaguna sharcigii helitaankiisa oo ku dhibanaa in markii baaritaanku uu bilowdo uu wadankii iska aaday, islamarkaana uusanba dib usoo laabanin ilaa haddana uu wadankii uu iska jiro markii uu arkay xaaladdu in aysan wanaagsanayn.
Allahu akbar, Ilaahay oo amuuraha sahal. Walaalkay marna saaxiibkay Cilmi Waare, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa warbixintaasi kooban uu nooga soo gudbiyey dalka Maraykan, gaar ahaan isagoo ku sugan gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis. Aad iyo aad baad u mahadsantay, walaalayaal. Muuqaalkaasi kooban intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Fadlan adigana aragtidaada ka dhiibo. Haddii aad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxmana, subscribe taabo, gambaleelka furo so aad u hesho notification. Tan iyo kulantideena dambe, walaalayaal, waa walaalkiin Qays oo idin leh nabad iyo nolol ayaan idiin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.